Wararka laga helaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kusii siqayaan deegaano horleh oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan, kadib markii aagaga qaar ay dib uga gurteen ciidamadii deegaanka ee ku sugnaa. Baqdin ayaa soo food saartay dadka reemiiga ah ee dhulkaasi ku nool oo muddaba dagaal kula jiray Al-Shabaab. Wararku waxay intaa ku darayaan in maanta aan la soo warin wax dagaal ah ama iskahorimaad ka dhacay deegaanada, xaaladuna ay ahayd mid degan. Laakiin maalintii shalay ahayd waxaa la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen tuulada Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan, taasi oo qiyaastii dhowr 20 kilomitir u jirta magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaallo ayaa waxay in muddo ah ka socdeen inta udhexaysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xoogga saarayeen sidii ay u qabsan lahaayeen degmooyin muhiim ah oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana Shabaabka u suura gashay inay la wareegaan Aadan Yabaal, iyagoo markan quuldareynaya inay awooddooda isugu geeyaan gobolka Hiiraan si ay culeyska kaga qaadaan maleeshiyaadkooda ku go'doonsan deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaase iska caabin xoog la kala kulmayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo helaya taageerada beesha caalamka, oo iyagu duqeymo xoogan ku garaacaya maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid a xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa isku dayay in muddo ah inay ka gudbaan xadka gobolka Hiiraan iyagoo kasoo tallaabaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markan ay doonayaan inay xooggooda isugu geeyaan deegaano ka mid a gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inay ku jiraan xaalad dagaal, islamarkaana ciidamadiisa iyo kuwa deegaanka ay ku jiraan abaabul ku aadan sidii ay kaga hortegi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay u difaacan lahaayeen degmada Moqokori oo ah degmo muhiim ah oo ku taala gobolka Hiiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Soomaali Sudanes.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Hosbital
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.